Ka labaadaan idin tilmaamaya waxa weeye hadafa yeelato. Ku kalaan tilmaamayaa ah waktiga dhowr shaqaa la wada qaban karaa adigoo hadafkaagii u socda, adigoo hadafkaagii u socda. Tusaalay bixiyaan qaarkood, waxay idhahdaan maalan haddaad weel weyn ama foosto gobolo ama yani weel weyn haddaad lagu idhaha dhagxan waaweyn ku gur, dee shan, lix, toddoba dhagax markaad ku riddo waa maxay? Wuu buuxsamayaa. Haddii lagu yidhaahdo markaa qururux ka dabagee, dhagxan yar yar, dhagxanta yar dee meel ay ka gashun bay helaysaa. Haddana waxaa laga yaabaa laba baaldiyo qururuxa inaad dib ugu shubto. Haddii lagu yidhaahdo ciid ka dabagee, ciidduna meel ay ka gashun way helaysaa. Waxaa laga yaabaa laba baaldoo ciidana inaad ka dabageyso, baashi waa buuxdaa. Haddii lagu yidhaahdo biyo ku shub, haddana la waayi maayo biyuu meel ay ka galaan, way sii gelayaan. Waxay dhahdaan waktiga bini aadamku si uga faa'iidaysta waa sidaa. Qof afarta dhagaxe waaweyn intuu ku ridaa buu yidhaha waa buuxaa, wakti ma haya anugu, subaxi waan soo toosaa. Soomaalidu maxay ka sheegeen? Waxay yidhaahdaan nin bay nacas ku sheegeen, dadka o dhan baa wada nacaskaasi in badanoo ka mid ihi. Waxay yidhahdeen nin baa nacas ahayo, geeljuro ahayo. Waxaa la yidhi war maxaad u cadayan weyde? Wuxuu yidhi dee maantiina geelaan raacaa, habeenkiina waan seexdaa, goor baan cadaydaa. Shaqadiisii wuxuu ku soo koobay laba waktuun inay tay, labada waktina midna inuu hurdo, midna inuu maxay xoolaha raacayo. Waxaa la mid a in badan oo inaga midi sida aynuu fakarnaa saasiya. That's why aynu wakti u weyni.